Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen waxa ay ku ansixiyeen laba xubnood oo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay u soo xuleen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Fadhigan aan caadiga ahayn oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa ka soo xaadiray 52 mudane, waxaana cod gacantaag ah mudanayaasha goluhu ay ku meelmariyeen labadan xubnood oo xisbiyada UCID iyo Wadani ay u soo magacaabeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo hore kalsoonida codka uga waayey Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana xubinta xisbiga Wadani ogolaaday 52 mudane, halka xubinta xisbiga UCIDna ay ogolaadeen 49 mudane. Labadan xubnood ayaa si rasmiya shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, natiijadooda ugu dhawaaqay kadib markii uu sheegay in labadan xubnood xisbiyada mucaaradku ay golaha ku soo celiyeen, horena ay u diideen. Waxaana halkaasi laga akhriyey labadan xubnood ee komishanka doorashooyinka ee sida rasmiga maanta loo ansixiyey taariikh nololeedkoodii.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar, 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waynoo xidhan yahay ilaa amar dambe.